Qofku markuu xanaaqafo wuxuu ka hadlaa runta, moogtahay? Waa kula kaftamayna lagama yeelo. Marka maraa waxaa jirta aan isku qaylina, and then muxuu dhahaa camalno, Afrikaantan kulli lacagay rabaan, kii banaankii baxa lacag rabo, kulli waan gataa, idinka dhan lacagaa idinka baxsa kulaha.
Waa runtiis waa.
Yani nothing Afrikaan ay agteeda ka yihiin.
Waa wuxuu arkay waay.
Afrikaan ah maasijadaas wallahi YouTube inaad soo
Marbaaxaan ku dhafan lahaa. Soo geli YouTube, soo geli asagoo arkaysa Kenya dabada iyon kula. Anaa haddaa Maraykan joogi lahaa, haddaa Kenya joogi lahaa, igu dhihi lahaa taa.
Because we have a maxaa haysanay, mogtahay, next kinkaygu ahaa bangi, and then muxuu sameeyey warqad dhimasho, and then waxyaaba badan uu ii sameeyey. Hadda saa kees maxkamad ku socdaa, saaxiibteydaaba ku dheganbo.
Waa waree.
Ma adigoo
Looyaradu
Businesskaaga ah?
Yeah.
Businesskaaga next kin ka dhigtay.
Next kin uu ii ahaa, laakiin marka aniga Soomaali ina ah asaga ma ogo oo ka majaanjeysanahay, lacag ugu darsaday. Marka ani isla marka waxaa sameeyey saas miyaa, waa kusoo qoray. Subaxdii waxaa dhahay shaydaanaa dhici karo, walaashiyaan geystay, waa soo bedeshay. Then markaa message ii soo dhacay, waxaa la dhahay qofkan waa nool yahay, aa dhahowsid wuu dhintay.
Bismillah, adoo nool ku dilibe.
Waree.
Of course, dembigaas hadda loo haysto. Wadanka wuu ka baxay, andhaweeto waa lasoo qabtay.
Ummadeena ma rabo ninke.
Wuu baxay, gaanuu aaday, waa lasoo qabtay, maxkamadaa ku socotay, UN ka u shaqeeya, ma meel u aadi karin.
Ka kuma.
And then inuu inkiray asaga hadda ma ogtahay, xataa ma inkiri kari Abtiliibaan, sababtoo ah camera ccna waa duubta, kuwa bangigana waa ku markhaati fur.
Maya, aniga advice ku siinaya keli waxa waaye, fiiri, ajaaniboo dhan Africa waxay u imaadaan ayaga dhanba.
Iska noqdo, warqadina way taalaa. Maya hadda
Scam.
No, advantage to take risk waa ayaga dhan. Ayaga dhan waxay u imaadeen gabdhaha Afrikaanka bas inay gaadaan, wax kaloo ma imaadaan. Qaar waxaa jira xitaa maya.
Laakiin abti waxaan ku fahansiinaya, dhegeyso. Hadda aniga next king waxa uga dhigay wax kale ma ahayn, lacag ugu darsaday lacagihiisa si wuxuu dhaano yani ana Afrikaantana ka baqa camal, waa kala qabaysana aan kugu darsaday, kalsooni asina aa geliyey iga eed, ma fahanti?
Waa gartay.
Gabadha waxay kusoo qortay.
Laakiin anaa kasii mujaanjeysana markuu saas waxaa ka bedeshay dabaal maaha. Markaa nin aamina kii in adeerkayaan ba aamini karin.
Horta aan ku sheego.
Rayaan, Gabara waxay kusoo qortay, "Rayan, stop sharing your story with these people. They aren't your family." Gabadhaas ayaa kusoo qortay saas. Storygaaga halkan ka sheegin, dadkan ha u sheegin, dadkan familygaaga maahan ku tiray.
No, ma hadda inta maka sheegay.
No.
Waxaa rabaa Gabdhaha Soomaalida qof bini'aadan la aamini karin inuu jirin ogaada YouTube ka sheeg, sababtoo ah wax jab ah meeshaa ma yaaliin.
Fere, dhegeyso. Abbaay, horta dhegeyso.
Layma dhicin, laymana dilin, laymana bahdilin, bartaasaan uga istaagsanaa.
Aniga fiiri. Fiiri Rayaane, saddexda
Laakiin maanta haddaa israacsiin lahaa, anaa inteeda badan businesska ahaaba nin fursad u helinbo, ma fahanti?
Waxaa laga ilaaliyaa waa lacagta, waa dahabka, waa waxyaabooyinka dumarka ay leeyihiin. Qofka hadduu ajnabi, hadduu hal mar xanaaqo, waxaa savingka sii qab ya.
Lacag
Rayaan Bajaaj boqolaa kusoo waceysay.
Walaahi.
Waa la iska baloogaa, no.
Rayaan Bajaaj, madaxweynihii, madaxweynaha xataa.
Customer.
Customer miya? Ha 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 ha. Ani
Ee taleefon fere, adi taleefonkaaga oo social media iyo waxaa kala leexisaa taleefonka social media isheeg oo
Laba waa, walaahi laba waa, ma aqaano walaahi.
Maya, midaan la aqoonin maarag, midaan la aqoonin la subsadaa.
Waxaan idiin sheegi Bismillah, reema telefoonkeeda la aqoon yahay. Dadaa bay dhahay kan naga dhaaf, kana kan aa gacanta ku haysaa iska waceynaa, keen telefoonka umaysa.
Maya. No, mid social media bes ah.
Wallahi
Gabdhaha ku jira meeshaan aniga 1400.
Maya, qaraabatii labadiina mo.
Maya, hadda waxaa waayey freedom ah.
Ima fahmaayo AJ, AJ ima fahmaayo laan.
Maku fahma Soomaali way ku hadlaysaa.
Maya, hadda freedom ah. I think like wuxuu dhahay same
Ha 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 ha. Ani hadda ku fahmay. Maxaa free ah? Free ah kana samee tahay?
Free ah, free.
Rayaan Bajaaj.
Qaraaba.
Yeah, last month.
Ah, ma yahay?
Yeah. Wa bismillah, story dheer waaye, big drama.
Ware, mar kalan ku weydiinaynaa marka ada saas tahay, ha naxa sheegin hadda inaan mar ku weydiino waaye.
Kashubaasa.
Ya ma ogeene.
Kashubaasa.
Wallahi yeah, intuu joogaa laakiin weli still.
Ma kashubaasa miyaa?
Yeah.
Kashubaasa.
Kashwaas maxaa la dhahaa?
Ah, waa ku kala yani. He told me like Somali people I hate isoo gelin camal, a lot of things, and he's racist.
No, no,
Hey, Actually, and then he told me like I'm from Canada and Argentina, and he told me like last minute, baasaboorkayga ay camal wadankaa ku dhasha waa.
Nabadeeda. Waa af Ingiriiskiisa la accent weyn inuu leeyahay.
White man online.
Canada.
He's from Argentina.
accentkiisa
Ani maba garan, and he told me like Canadian baasaboorka oo haysto waa no.
Canada, ha, Canada waa citizen ka haystaa, laakiin waa arkay markuu Ingiriis ku hadlaya arkay accent uu leeyahay.
Three times mogta Nationalitygaaga eh mise baasaboorkaaga bis.
Wow.
Drama dheer waa koo dheh.
Horta
Luuqa like waxaa waaye qurax ku dhigliye Yeah.
Ma ogeen wallahi waxaas.
Maya.
Qurux ku dhiigle arkay oo asagana maaragtay oo baxay oo aaday Canada aaday.
Ingiriiska dheh.
Ingiriiska aaday.
Adi waxaa
Horta
Aniga waa ogeenba bil ka hor ogeenoo baxaayo.
Waa ware.
Visiting yaa musa visa?
Racist Markaa dhaho qofkaa wuxuu iisoo qoray yani nac sokor. Ani ma ahan dadkaygu, yani ani dadkayga xataa kama ag hadli kariyo afkaaga wax ugu
100 people ay ugu jiro meel la gabdhii wiilal waaye loogadan soo qaata.
Miisme waxay isku haayeen ma oga walaa ninka wuxuu laangaabnimada isaga aamina isaga Messi cidiisa Argentina miya?
Horta adigaba ma ahaba, gabdho badan oo waxaa jira oo ku haminaya nimanka ee isha imaanaya isha Soomaaliya iyo Kenya imaanaya oo ajaanibta.
Ajaanibta.
Ilaah baan kugu dhaarshay, mama, maxaa advice siin lahayd?
Horta run maal rabaa mase been? Hadda qaar oo male yani lacag ka samaysan yihiin, mii fahantay?
Mhm.
Qofka inta markuu imaanayo wuxuu xagga uga soo tegay baahi waa inta inuu shaqaysto u imaaday. Jadwalka xabaa kuu soo fahmi waayo, ileen qof cadaan lacag la oo taajiro oo maanajiito ah, cadaanka laba inta u imaadaan waxay u imaadaan inay shaqaystaan, qoraxna ka helaan. Inta ugu badana inta Kenya joogtana waxaa u shaqeeyaan UN-ka u shaqeeyaan. Ma maqlaya? So marka qofkaanayto adoo marka aad gabdho badanaa jiro oo hadda Soomaaliya oo dhiidgareeyaan niman cadaan ah. Okay, ninkaanan ani waxaa ku qiimeynayay kow, horta hore kama aamin, waxaas dhahay meeshuu ka imaaday iyo meeshuu galo iyo meeshuu ka baxo 5 sano adoo la noolaan oo qofkuu yahay iyo macalaa dadkiisa aada soo bar, horta ilmahaas ugu dhalin. Beri hadduu baxo cunugeygu dhaa aaba kanta kene aabaa garadiyaan waa intaas ku aroosna baa dhaha. Sal iyo baar inaa ciddiisa soo barto markuu xagga yacni ani hadda geesmihiisa waxyaabahaas waa idhaa, waa ku gegeynaa, waa baxaynaa December sanadkaana baxaynaa, waxyaaba badan aa la ballaangareynaa, inkastoo ani aaba iwad iyo waxaas aan ugula tegi jirin badan aanan ka lahayn wadankiisa. So marka walaahi advice waxaan siinaa xoogaay ragga Soomaalida iyo ragga kan xoogaa farqi weyn aa udhexeey. Ma dood badna dadkaa, mana dagaal badno, isma dagaalaysiin, laakiin xilligay ku tooganayaan ma ogid.
Taasaa ugu daran be.
Ani waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaalida gabdhaha caddaanka ku yaaca.
Ah, wallah. Hadda fiiriya.
Because waa honest.
No.
Markay xanaaqaan ay xun yihiin cadaanka, waa iimaan yar yihiin.
Ma maya. Fiiri, dhegeyso. Inta hadda ma joognaa hadda.
Waa iimaan yar yihiin, intaasay ku xun yihiin bis. Waa ogtaa soo maaha.
Ma maya. Inta ma joognaa hadde.
Waa iimaan yar yihiin, waxaa ka wadaa yacni see iigu samayn kartaa, qadar ma yaqaanaan.
Hadda inta fiiriya, gabar caddaana inaad guursatid waa aaday u fududahay. Gabar Soomaali inaad guursatidna 10 mar ay ka adag tahay.
Guurkii dhan waxay ka dhigeen saan.
Dood badan yaaba seexanayo.
Guurkii dhan saanay ka dhigeenba.
Dictionary waa ninka wax dhan og yahay.
So marka waxaa la rabaa wiilka gabadha hadduu rabo ha la siiyo, gabadha wiilka hadday rabto ha la siiyo, si waxa ee
Ana horta Soomaali dambe layguma ogo. Saa uga dhaarto waa nastay.
Exkaaga inaad kusoo noqotay ma laga yaaba, madaxweyne?
Dagaal. Dood.
Madaxweyne, exkaagi Exkaaga hore
Maya. Ani exkayga go-aankii ugu dambeeyay nolosheena maalinka ana aa kala tegaynaa ka gaaray. Waxaana go-aan aan xataa nafsadeyda aa weydiiyey: haddaa u noqon doontid ha samaynin, haddaa u noqon doontid 3 month waa iswaaninaya, anaa isheedaamaka iska naaraay, haddaad noqon doontid ha samayn. Last go-aan.
Waxaan ka helaa aniga sida adiga carruurta wadaysatiin.
Nin Soomaali Bas Cabaas hadda saaka isla hadleynin. Maxaan rabnaa inaan aadno Sundayda, ani asi ilmaha out aa aadno. Gurigeyga markuu ay Cabaas aan aa dhaho Cabaasa ii imaanayo, isgadhi sir duu daray, maxaa dhihi jiray: adi ma jeceshaa ninka kale inuu saas uu ku dhamay? He's my ex husband, but ilmahayga aabahood waa respectiga asi siinaa, tomorrow adi ku siinaa.
Maasha Allah.
Maba ka hadli kartid positionkaas. Mana Guryo kaliya xataa.
Hadda ma laga yaabaa?
Ya?
Madaxweyne, ma laga yaabaa wiil Soomaali inaad guursatid mustaqbalka, ma laga yaabaa?
No. Maya, ma shukaansahaya xataa.
Faaxugu baasta ujeeda waa ka xumahay saaxiibaday.
Doodoo nafta iga qaadaa. Waa la yiri, waa lagu arkay, garabkaagaa la arkay, intaa lagu fiiri, waa asturnaan aan qalbiga ka jirin waaya. Halahaas naagta soo ku jeceshaas dhaado dhaa stress kugu rida. Laakiin ninka ajaanibka Freedom uu ku siinaa.
Ani iyo adinka, ani iyo adinka kaasi kala dheeriyaa kalna.
Freedom.
Ajnabi hadduu bini aadan ka soo haro, mataqaanaa, bini aadan hadduu kiis ka soo haro, aan anigun baani.
Waa gartay.
Saasaa Ilaahay ii abuuray.
Ani laakiin teeda waa different.
Sababta kuu sheega, waxaa laga yaabaa afar xabo oo buubsan inaa aragto, fahanto, oo dadka fiican ahayn.
Maya.
Naagta hadda anaa saaxiibka la ahay, nin Afrikaan ay isjecel yihiin. Wallahi waxaa isdhaha daacadnimadeeda wartan yaa walaalkay xataa waa ku darsalaayay, iyada joyskeeday rabtaa, ma fahanta, isoo u khayaanay ninka Afrikaanka ah, iyadoo barta taagan uu naag dusheeda ku shukaansanaa.
Aniga Fiiri, fiiri, aniga gabdhaha Soomaalida
Aniga meeshaa taagana ma fahmaysa. Markaas wuxuu ku dhehe waxaa haystaa kalsooni jeceelow isii, lagama yaabo inuu qalbiga iga jebiyo.
Fiiri.
Ama u turjuma Soomaali, Soomaali ay waalaa waan u duubayaan se u dirayaan iga dhaf.
No, gabdhaha Soomaalida kuu sheegaa, hadday i caayaan iyo hadday i abuse gareeyaan iyo hadday waxay rabaa iga sheegaan iyo hadday nolosha igu ciilaanba, wallaahi alcadiim, naagaan Soomaaliyan hataa ma socdan.
Legend, legend. Waxaan kugu jeclaa jirnimadan kugu jeclaa.
Maba guursanaayo.
Anaa Soomaaliya guurs.
Ee dadka daalka jecel waxaa taa dadka dagaalka iyo dooda.
Maya, wallahi ma jeclaa baa macanta, laakiin gabar Soomaali
Waxaa jeclahay nolol fahmaa, jeclaa normal.
Maxaa tiri?
Maaha.
Shirkada hee.
Oo waa kaa baaboo badana.
Wallahi billahi, gabadha Soomaalida shiirkeeda iyo carabta
Ya. Xeela shiire.
Ajnabi ani isku meel xataa yani waxaan ku dhahay skinka, yani carafta qofka waraa.
Udgoonka.
Kaafi ma soo qabtaa?
Soo qabo, qofkaas soo qabo.